Wacan oo wanaagsan daawadayaal, goobaha kala duwan ee aad runtii kaga xiran tihiin. Barnaamijka waxaa inala socodsiiyey inoona soo diyaariya Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, isaga ayaana inoo soo jeedinaya. Maantay sida aad la socotaan in bisha waa 14-kii bisha shanaad ee 2026-ka oo ku beegan maalin Khamiis ah. Barnaamijkeenii oo xiiso badan oo aad runtii aad ugaga bogan doontaan waxyaabo kala duwan iyo maaragtay arrimo kala duwan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Marka hore, shirkadda la yidhaahdo Ocean View oo Mombasa ka dhisaysa guryaha quruxda badan leh ee sawiradooda idinku soo muuqdaan. Haddii aad jeceshahay inaad guri ka heshid ama aad ka iibsatid Mombasa, Kenya, fadlan la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Beniga guryaha ee dhinaca Mombasa ee waddanka Kenya oo xeebta teedsan dhisana guryo aad u qurux badan, weliba meesha lagu magacaabo Kisingo. Hamogaan hawdaymo la'aan in aad Kisingo guri qurux badan oo lagula saayiro sicirkiisa aad ka dhisatid ama aad ka iibsatid oo aad ku noolaatid. Haddii aad u baahantahay saddex qol, afar qol, shan qol iyo wixii kale ee dheeraada, waxaad kala xidhi doontaa shaashadda nambarada ku qoran oo aad si toosa u wici doontid, kambaniguna ama shirkadduna ay markaasi kula hadli doonto. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag. Waxaan ku xijin doonaa shirkadda Harsan oo aalaaba idiin qabata adeegyada ugu badan ee dadku ama dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanku ay doonayaan markaa in loo qabto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsani waa dhinaca tigidhada. Dadka doonaya in ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u dhoofaan, waxaad ka helaysaan tigidho qiimo leh iyo la socod ama la xidhiidh aad markasta la soo xidhiidhsaan shirkadda wixii idinka dhiman iyo wixii baahiya ee aad doonaysaan in laydin qabto. Shirkaddu waxaa kale oo idinku baaqaysaa inay idin hayso dadka doonaya e visaha Soomaaliya markay tegayaan aalaba loo dalbado in Soomaaliya lala xidhiidho, visa xagga laga keeno. Shirkadda ayaa kuu dalbaysa, adiga oo jooga ayaana viisuhu ku imanaya. Sidoo kale Hindiya dadka tegaya ee caafimaadka iyo ganacsiga labadaba u tegaya, iyadana shirkadda Harsan ayaa adeegga idin ballanqaadaysa in aad heshaan fiisayaashaasi aad dalalkaa ku tegaysaan. Adeeg intaa ka badan iyo xidhiidh intaa ka badan la samee adigoo kala xidhiidhaya nambarka shaashadda ku qoran. Harsan Multi Service, adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha u dhufta jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub. Haddii aad joogto aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saar. Balanteen waa Xasan.
Caliyow, inta haddaan kaga soo gudubno fariimihii xayeysiiska ahaa oo runtii ah fariimo wax ku ool oo bulshada Soomaaliyeed aad u anfacaya. Barnaamijka kaftanka siyaasadda ayaan mar labaad bulshada kusoo dhaweyneynaa. Caliyow, bal noo waran maxaa cusub oo kaftankii siyaasadda iyo arrimihiisii?
Waa hagaag. Aad baad Aad baad mahadsantahay, Maxamuud Axmed Maxamuud. Xalqadan tii ka horreysay ayaa dhowr qof baa su-aalayna soo weydiiyey. Marka su-aalihii waxaan rabaa inaan, waxay leeyihin talo Maxamuud xaguu ka yimid, Maxamuud waa xaggee, Maxamuud waa xaafadee, Maxamuud. Marka u horse Maxamuud Taarikadiisa raadinaya.
Taarikadiisa raadinaya.
Taarikada inta ugu muhiimsan waxa weye magaciisa horta Maxamuud Axmed Maxamuud weeye, waa kow. Waa tan labaad, ninka qura aan doonaya u jawaaba waxa weeye ninkii soo weydiiyey ma walaalka oo kaa yarbaa, aad buu kugu egyahay buu ninkaasi.
Kaa weyn wuu kaala xishoodaa.
Marka may u fiican yahay, may u fiican yahay.
Aad iyo aad, aad
Taa waan ogolahay, laakiin waxaan doonayaa isagana waxaa laga yaabaa in dad badan oo kale asxaabtiisii inay sidaa ku sheekaysteen. Marka Maxamuud waa walaal Soomaaliyeed, laakiin walaalkayga iga yaraa waxaad ka garan kartaan magaca oo aanu kala duwannahay intaan cid kala weydiinba.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadka qaar ay yidhahdaan malaha Maraykan buu dee qofkaasi magac kalu ku joogaa iyo waxaas, laakiin magaciisa caadiga wey.
Aniga magacayga iyo da'dayda Maraykankan ku joogaa. Waana runtii arrin nasiib wanaaga weeye, anigu waxba ma bedelin.
Labada Maraykan. Waaya, waa hagaag. Barnaamijka waynu gudageli doonaa.
Aad iyo
Waxaan horta ku bilaabi doonaa Baydhabo dagaalada ka dhacay, Maxamuud.
Ma maqasho warka horta?
Caliyow, maya. Bulshaduna waa u baahan tahay inay wax badan ka ogaato in dagaal iyo dhibi jirto maanta.
Waay.
Warkaa waa isoo gaaray, laakiin hadda qofka keliya oo aan wax ka hubinayno oo resourciga noo ahi waa adiga. Soo dhawow.
Laba dagaal baa ka dhacay oo kala duwan.
Waa.
Ciidamo Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee haddii Ilaahay ku reeyahay, ciidankiisii ayaa qaar soo galeen Waa qayb baa dagaalamaysa.
Ciidankii magaalada.
Qaybtaas waxay la dagaalameen dowladda federaalka ciidankeedii iyo ciidankii Koonfur Galbeed oo wada socda ayay u babac dhigeen.
Oo ka hor yimaadeen.
Oo ka hor yimaadeen. Saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba Xasan Sheikh uu ku dhaadanayey, oo ka mid ahaa raggii gacanta ku dhigay Baydhabo, waa socdeen, waa la dilay.
Halkii badnayd.
Waa la dilay.
Alla yarxama.
Inta la magac dhabayo ugu muhiimsan ee Baydhabo raggii gacanta ku dhigaya saddex baa tegey oo goobta ku dhintay. Dhaawac fara badan bay geysteen. Intaa markay geysteenna dib bay u baxeen.
Oo meeshooda ku laabtay.
Meesheeda ku laabteen. Waxay taasi ka dhigan tahay, waxaa la leeyahay markaa rag fara badan oo ka agdhawaa Lafta Gareen baaba yimiba, oo sida wararku sheegayaan Shuba uu ka mid yahay Oo Baydhabo agteeda ku sugan.
Waa arrin oo Soomaaliya ku sugan hadda.
Waxaa ka mid a Ugaas Xasan nin la yidhahdo oo afhayeenkii Lafta Gareen Oo hore, oo iyo rag ka agdhidhow la taliyaal u ah ciidan iyo sibilba.
oo hore. Cali, way muuqatay in dhibtaasi soo socoto, sababtoo ah markii la yidhi ciidan magaalada intay ka baxeen magaalada banaankeeda jooga, runtii arrin welwelkeeda leh oo qof walba Soomaaliya uu dareemi kara bay ahayd haddaan la xallin inay iman doonto maalin un.
Dhinaca kalena, Maxamed, waxaa kaga dhuftay kooxda Al-Shabaab oo iyaguna weerarka ay soo qaadeen ciidankii kale ee ka soo horjeeday ee federaalka iyo koonfurta galbeedoo wada socda ayayna ku dhufteen. Marka disaster halka burbur baa ka dhacay xoog leh, cabsi iyo amni darrada baa soo noqotay. Waxay ina tusaysaa inaan dad xoog lagu haysan karayn.
100%.
In dad taladu iyo idanku inuu iyaga ka go'o, laakiin lagu leeyahay tala ah aan wax idinla qabano haddaanu dowladdii federaalka nahay, sidaanu rabno iyo ciddaanu doonano inay annaga na maqasho ayaan meeshan ka dhisanaynaa, nabadgelyayna ku joogaysaa, meel adduunka kama hirgasho. Ninka ciidankaa u qaabilsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa wararka sheegayeen inuu marna dhinaca airportka u ordayey oo islahaa diyaarad ka raac, marna dhinaca gees magaalada uu ordayey. Dowladdu waxay dalbatay diyaaradihii maalmahanba dhoolatuska sameynaya Turkiga oo ay markaa ku yidhaahdeen, umay sheegin Lafta Garan iyo ciidamadoodii inay soo galeen meesha. Waxay yidhahdeen waxaan la dagaalamayna oo meeshii soo gashay Al-Shabaab.
Qola aan la aqoon.
Qolaan la aqoon. Marka diyaaradahaas inta badan Al-Shabaab iyo ayay sarfey iyo soo qaadaan oo marmarna la dagaalamaan. Siday doonto ha noqotee, magaalada aad bay u kacsan tahay. Waxaasoo dhibaato waxay ka kacday in dowladdii federaalku ay doorasho ay soo dhoodhoobeen oo tii weligeedba aynu maqli jirnay doorashaa dhacda iyadoo halkan dagaal ka socdo ama dadku aanu raalli ku ahayn ama aan loo sinayn ama aan loo dhammayn, in la yidhaahdo un cod meel ku rida, halkana waa haa, halkana waa maya, waxaynu weligeed maqli jirnay. Marka dowladda federaalku waxay iska soo goysay, waxaa guulaystay xisbigii Madaxweyne Xasan Sheikh waa doorashadii ku guulaystay Oo Baydhabo iyo 13 degmo.
oo Baydhaba ka dhacaysa. Natiijadii ma la sheegay?
Natiijadii maanta la sheegay.
Dagaalka iyo natiijadu waa wada socdaan marka xiriir bay leeyihiin.
Waa wada socdaan. Absolutely.
Aad iyo aad.
Marka waxa laga ordayaaba waa dagaalka aynu ka gaadhsiino, aynu qotomino magacu yaallo, aynu leenahay xisbigii madaxweynaha oo wakiil ka yahay Aadan Madoobe ayaa guulaystay, Aadan Madoobe baa madaxweyne noqonaya. Shalayna waxaa codadka horreeyay xitaa kuwa beenbeenta ah Shariif Xasan ninka la yidhaahdo.
Afhayeenkii hore ee baarlamaanka, marna madaxweyne soo noqday.
Maya, guddoomiyihii baarlamaankii hore.
Waka haa.
Shariif Xasan oo naanaysta leh.
Naanaysta leh, haa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ninka odayga ayaaba waxaa la yidhahaa Shariif Xasan ayaa guulaystay shalay, guushu isagaa watay.
Markii hore horreeyey.
Maanta dhinaca kale loogu rogay oo waxaa la yidhi 51 kursi waxaa helay xisbigii madaxweynaha, inta kalena xisbiye kale oo mid helay oo mid laba helay midna sideed helay ayay ku dhammaatay 49-kii kale.
Cali, waxaan la yaabanayn wasiir intuu ka soo tago wasiirnimadii federaalka wuxuu imanayaa maamul goboleed, bal awooddii saddexaad ama awooddii labaad ee dalka oo ah afhayeenkii baarlamaanka markuu u ordo oo u tartamo oo musuqmaasuqo, sidaynu hadda warbixinta ku sheegnay doorashadii ka dhacaysay golaha deegaanka iyo maaragtay dowladihii hoose iyo Baydhabo, rajada Soomaaliya laga qaba xaggee u socotaa in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo?
Inaba ma dhici karto, aad bay u adagtay.
Aad war aynu saxan weyn wax ku wadaagno ninka diidan oo saxankii jiidanaya oo aniga cidna waxba ila wadaagi mayso, xaguu la tegayaa? Intaas marka Baydhabo ka jirtaa iyo dhibaatadaasi. Waxaan u aragnaa Baydhabo inay tahay dad ra'yigoodii iyo qadiyadoodii iyo masiirkoodii siyaasadeed dhakada sare lagaga yimi oo loo yeedhinayo. Danta laga leeyahay aanay ahayn batrool laga qodanayo waddanka ama Baydhabo aan ahayn, ay tahay in Xasan Shiikh ay cod ugu ridaan si loo doorto. Waa kursi, kursiga maanta rag baa ku nafwaayay durba aan Xasan ahayn, wiilashiisana ahayn, ama Lafta Garan iyo wiilashiisii midna aanay ku jirin. Labadii dhinac Soomaaliya wax weyn tari lahaa oo maanta ka baxay.
Soomaaliyana wax tari lahaa oo laga yaabay
Intaasaan kaga tegi doonaa. Meesha uu adagay, Maxamudow, waa Xalane. Xalane waxaan aada uga xumahay Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan mucaaradkiisu ay lahaayeen aynu wada fadhiisanno oo aynu doorashadan qof iyo cod iyo tii dadbaneyd tay doonto ha noqotay aynu wax isla meel dhigno, isaguna lahaa already waaba ii bilaabmeen doorashooyinkii, wax kale la kaalaya, oo lagu shiri jiray madaxtooyadii oo guryihii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee magaca Soomaalida watay Soomaali ka dhexeey lagu shirayay, ayaa lagu shirayaa iminka lagu khasbanya Xasan inuu tago Xalane.
Oo konteenaro yaryar yaalliin oo laga yaabo inan
oo laba nin oo caddaan nina ay fadhiyaan oo ay kala aamusanayaan, u kaadi hadalka, adigu fur, adigu xidh, adigu maxaad qabtaa la leeyahay. Waa yandaro. Xasanna isagoo intaa ka weyn inuu fadhiisto madaxtooyada oo ragga odayaasha uu la fadhiisto Soomaalinimo bay aad u qurux badnayd. Xasan already waa ka dhamaatay muddadii madaxtinimadu. Intan aynu barnaamijka ku jirno ayay kaga eg tahay saacadaha soo socda. Maaha
Oo saacadda Soomaaliya inay isbedeshay baa dhici karto.
Oo isbedesho dhacday. Marka 24 saacadood maaha, iminka Soomaaliya waxba laga yaaba mar dhow inagoo barnaamijka wadna inayba gaadho xilligii. Sidaa daraaddeed saacadaha soo socda ma noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore. Xilligan waxay noqonaysaa xilli kala guur ama kumeel gaadh baa lagu jiraa. Maamulku iyo sistamku wuxuu u shaqaynayaa inuu shuruucda ilaaliyo kala jooga, laakiin ma saxiixi karo heshiis, cid ma xidhi karo, cid ma ereeryan karo. Awooddii dowladnimo iyo sharaftii iyo dastuurkii iyo shaarkii laga bilaabo saacadaha soo socda ma isticmaali karaan. Marka anoo Cali waxaan ku bilaabi doonaa, maadaama ay saacado u harsan yihiin, inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu aan meel kaga dhacayn sharaftiisa iyo subcadiisa toona, lakin waxaan ka hadlayaa sharci ahaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Haddana madaxweynaha xilgaarsiinta.
Haddana waa xilgaarsiintiibu ku jiraa. Marka waxaa la isugu yimid haddana mar labaad maanta Xalane, iyadoo ay ku dhex jiraan beesha caalamku, nin Ingiriisa iyo nin Maraykana. Waxaa laga doodayaa doorashadu habkee bay u dhici doontaa. Mucaaradka waxaa ka socda oo u ah hormuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku lamaan oo gobollada ka socda Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinaca kalena madaxweynihii aan iminka lahayn xilgaarsiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa inaan la yidhaha Saalax Jaamac ayaa la socda.
Soo afartoodaasaa Soomaali matalaya.
Afartaas Soomaali matalaysa.
Talo laba ka mid ah mayse ogol yihiin?
Isma ogola. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa loo keenay ra'iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo jooga ra'iisul wasaaruhu.
Arrin waxay tilmaamaysaa ilhaanadii waddanka ka socotay iyo kutumashadii sharciga oo waddanka ka jirtay. Way ismateli karaan, laakiin meeshaas meeshay isku mateli lahaayeen
Waaya.
Maaha.
Xasan Sheikh oo ka booda nin alla ninkii uu u dareemo in uu leeyahay runta ku soo dhawow, wuxuu sameeyaa inuu qofka bedelo, qof kala keensado.
Aduu waxbana lama ogeyn.
Aduu waxna lama ogeyn.
Wixii hore.
Waxaa ka soo yeedhay Xamse. Ila Xamse waa bini aadan oo dadku waxay yidhahdaan Xamse wax ma qabto, Xamse waa sin, laakiin Xamse waa bini aadan uun, beenna diidi kara, runna yeeli kara, intuu doonaba ha ka yeele. Marka dhowaan Siduu rabana ha u yeelo.
Siduu rabana ha u yeelo.
Mudaharaadyadu markay dhacayeen, intaanay dhicin ayay wada fadhiisteen. Erey baa ka soo baxay markaa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay: "Madaxweyne, ma fiicna inaynu intaan wax khasabno, ciidamo ka horgeyno oo mudaharaad iyo layska hor yimaado, dad inagu dhintaan. Waxay la fiican inaynu nimankaa u yeedhno, hor fadhiisanno." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Wuxuu u qaatay, waad ogtahay marka la isbedelayo dowladii ama ay sii burburayso, cid walba way qoonsataa. Uu qoonsaday ra'iisul wasaaraha. Markaa wuxuu is yidhi dhinacii ra'iisul wasaaraha ayaa lagaa soo maray, waxaa kuu soo socota sheekadii Rooble iyo Farmaajo oo dhinaca kale lagugu rogo.
Si wanaagsan.
Marka sidaa daraaddeed ayuu uga tala baxay Xamse Cabdi Barre inuu soo kaxaysto oo uu madasha Xalane la yimaado.
Waxaaba nasiib darraa isagoo 4 sano wax ka soo yeelayay inuu 4tii maalmood u dambeysay intii yaraydoo madaxa dhaqdhaqaajiyey oo ahayd talo war aakhiro inuu u baqno inuu kaga aamin baxay.
Waxaa jiray nin kililka, dhinaca kililka u dhashay, Hargeysa yimi. Marka waxay ilmaabti ruma ahaayeen nin reer Hargeysa ah ama beesha dhexe ee Hargeysa. Waa ilmaabti ilma eedo bay dadka qaar yidhahdaan. Ninka reer Hargeysa waa nin wax haysta. Ninkii dhinacan ka yimi kililka waa ilmaabti, wuu kaxeeyey, wuu casumay, meel buu qada u geeyey. Dabeetana xaggaa waa la jaad iyo waxbaa la cunaayo, jaad iyo waxbuu qaado, saddex noo meel bay wada fadhiisteen. Marka ninka lacagta leh ee beesha dhexe Hargeysa ka tirsanay, nin wuxuu la mid yahay dadka kale ee lacagta leh, waa nin faan badan oo jecel magac iyo faan in la yidhaahda jeer waxaasuu sameeyey.
Aad iyo aad, hebel baa wax noo qaaday.
Hebel baa wax noo qaaday. Marka arrin buu sameeyey, wuxuu yidhi raggan kalena waa tolkii. Wuxuu yidhi waxa dhacday maanta sidaa iyo saasaan sameeyey, lacag baan bixiyey, qaadhaan baan bixiyey caynkaasa. Markaasay nimankii yaabeen oo yidhahdeen war ma hubtaa? Markaasuu yidhi dee Xasan waa ninka ka yimi kililka, Xasan weydiiya. Markaas Xasan ma sidaasaa? Markaasuu yidhi haa, way jirta. Cabaar kadib waa la iska sheekaystay. Mar labaad buu faan kale soo jeediyey. Xasan buu haddana markhaati ka dhigtay. Xasanna wuu markhaati furay, waa laba jeer. Xasan waa bini aadan. Cabaar markii la sheekaystay ayuu xabad kaloo weyn ayuu haddana keenay ninkii. Markaasuu yidhi dee Xasan buu weydiiya. Ta dambe xoogaa wuu ka weyntay kuwii hore. Xasan ma jirta arrintaasi inuu maanta ninkan saa sameeyey? Taa dambe marka aad uga xumaaday in abtigii ruma oo maanta casumay oo qaday qaadba siiyey oo laba jeer been ugu markhaati furay Inuu mid saddexaad ugu cesho ayuu arkay in sharaftiisii meel lagaga dhacay.
Saddexaad inuu ugu cesho.
Marka intuu aad u xanaaqay buu yidhi aga war haddee marduufkii iyo ka badan bay idhiye iga hadh buu yidhi.
Mayo marduf haddaan mid kale keenayn kii hore dhammaysatay.
Maya, wuxuu u jeedaa marduuf wixii aad siisay iyo ka badanba waan kuu furay markhaatiga, dee iga hadh haddaba.
Ha iga Xamsatii oo kala haysatay.
Ha igu dul soconoon dee inta yaradaas.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka inuu qofku mar qarxo, uu marka saddexaad laba markuu ka yeelo uu yidhaahdo aga war dee iga deg, waad u dul socotaane.
Waa damqaday.
Waa damqadee ayaa imanaysa, sida sheekada imika aan u soo qaatay Xamse oo kale. Marka
Booskeedii ku habboonaa baa dhigtay.
Marka way dhacaysaa, Maxamudow, in qofku mar wax diiday dee hadduu shan jeer kaa yeelo.
Dabcan.
Arrintaa Waa la isku khilaafay.
100%.
Dabeetana ninkan kale ayuu soo kaxaystay. Yeelkeeda waxaa lagu wada doodayay shalay oo doodu ka bilaabantay. Annagu waxaan wadnaa buu leeyahay Xasan Sheikh doorasho qof iyo coda, waanay socotaa buu ku leeyahay. Waa tan la dedejinaya Baydhabo iyo natiijadan iyo waxaa la doonaya in beesha caalamka la tuso. Beeshan caalamkuna Soomaali oo dhan waxay u aragtaa dad cawaana oo aan tashan karin oo beenaalayaala oo very corrupted, musuqmaasuqa aad uu u dilooday, qabyaaladii dilootay, iyadaaba innaga isaga keen aqoon badan.
Been ma taasaan been.
Maaha dad caddaana meesha lasoo fadhiisiyey.
Guri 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 bay uga warhayaan.
Waka. Marka dooddu qoladan kale waxay leeyihin maxaa haysataan idinku? Waxay leeyihin doorasho dadban oo tii horena ka yara duwan oo dadka wax dooranaya ay ka badan yihiin intii hore, ama xubnaha xildhibaanada waxaa soo dooranaya systemkuu ka yara duwan yahay ayaanu haynaa. Marka haat burhaanakum baa leeyahay, bal keena wixiini. Ninkan waa kan doorasha ay socotee. Deni baa hadlay marka, Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu dee maamul goboleedka madaxweyne ka ah Puntland, isaga wuxuu ka hadlay dastuurkii uu Xasan jeebkiisa isagii Aadan Madow qorqorteen ayaa dhibaatadu ka socotaa. Dastuurka marka hore
Laga laabto intaan doorashaba la aadin.
Intaan doorashaba la aadin in laga laabto, kadibna lasoo wada fadhiisto. Intaa kadib beesha caalamka hadashay, waxayna raalliga ah Mister Deni, dastuurka xilligiisa ma joogno, salaad waqtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo ay doodu tahay nooca doorashada.
See
Waqtigana waa isgurayaa oo shalay 24 saacadood baa ka hadhay. Isugu soo noqda idinkoo sita wax rasmi ah. Madaxweynaha xilka gaadhsiinaya madaxweynaha soo socda ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay isagu doodiisii hore weli Oo ahayd an waxaan taagnahay doorasho way socotaa, kharash baa nagaga baxay, energy baa nagaga baxay, hawshaan waanu gallay. Nimankii kalena waxay taagan yihiin annagu tan xilligan diyaaruma nihin. Dhinac marka laga eego, beesha caalamku ma jeclaysanayso in mucaaradku ay la soo fadhiistaan ereyga la yidhaha doorasho qof iyo coda ma rabno. Caalamka o dhan ma jecla. Marka caalamku waa markay u arkaan doorasho qof iyo coda mid xalaala, tii la dooran jiray ee nin walba iskii wuxuu jecel uu dooranayo. Laakiin teenna qof iyo codii way ka duwanta tii caalamka, oo beesha caalamka waxay u aragtaa mid khiyaamo ah, mid qabyaalada, mid laaluush wadata.
Oo aan lahayn mechanism
oo aan mechanism, mid lagu dagaalamayo oo qoladan qoladan kula dagaalamayso. Mucaaradkii guusha ugu horsay gaadheen waxa weeye in Sheekh Shariif ay ka soo dhigtaan ama hal qof ka soo dhigtaan ama laba qof inuu matalo, iyadoo dhammaantoodba aanay wada socon oo nin walba urur gooniya u leeyahay oo mid walba uu system gooniya
habeenkiina shirar kala duwan ka qayb galo.
Iyo xataa waraaqaha iyo doorashooyinkooda iyo policygooda uu kala wada duwan yahay. Laakiin inay haddana la soo fadhiistaan shirka qof iyo laba mataliya aad bay u fiicayn. Madaxweynihii hore Xasan dhibaatada haystaa waxa weeye, maanta isagoo aan madaxweyne ahayn ayuu hor fadhiyaa raggii ay ishayeen ee uu shalay magaalada ku caydhsanayay. Tii uu shalay isugu maahmaahayey iyo wixii uu hadalla u soo jeedinayey madaxweynihii ka horreeyey oo dhan ayaa cajiradeeda iminka dib loo wada daaraya, oo aad moodaa inuu Xasan isaga isla hadlayo. Anyway, Soomaaliya waxay gashay, Maxamuud Axmedow, xaalad aada u adag oo aynu Ilaahay uga baryayno in Ilaahay qalbigooda isu soo dhoweeyo, in Ilaahay kuwa wax khiyaamaynaya ee naf jeclaysiga iyo qof jeclaysiga wada Ilaahay ka qabto, in Ilaahay maanta Soomaali nin odhan karaya Xasan Sheikh alla ilaah haddaan idhahdo reer ahaan wax aan u eego oo aan waxba una tari Xasan waa macquul. Ninkii reer u eega.
Ninkii reer u eega.
Ninkii reer u eega, ninka Xasan nin Soomaaliya u eega, 4taas sannadood uu sii gubay Soomaali.
Ilin baa ka imanaysa.
Ilin baa ka imanaysa. Maahmaad halkudhigii uu soo qaatay ahayd xitaa Soomaali Soomaali heshiis la ah, adduunyadana heshiis la ah, ayaa xataa noqotay bilcaks.
Si kale u ekaata.
Shalay waxaa la yidhi bal maxaabiistii sii daa intaynaan shirkan iyo dad baa xidhxidhane aad maalintii dowladda qabatay ee mudaharaadka, bal madaxweyne intaad madaxweyne tahay sii daa, haddaa sii daynayaa buu yidhi. Ina minute buu isbedelaa Xasan, isagaana sheegay. Gabadh tii ugu horreysay ee la qabtay, Sacdiya Bajaaj in la yidhaahdo, I think, haddaanan khaldin magaca, oo intay hadashay dowladda dhalishay god lagu riday iyadoo gabadha oo weli godkii ku jirta ayaa la islahaaba ugu horreysinaya.
Oo reer Jowhar miya mise Baraawe meelahaas?
Kolley Muqdishay ka hadlaysay.
Oo aad iyo aad.
Gabadhu.
Muqdisho ka hadashay, aad iyo aad. Laakiin armay reer marka because waxaan Dhinacaas aad iyo aad.
Waa suurtagal. Waa suurtagal. Sacdiya Bajaaj god bay ku jirtaa, dadkii kalu sii daayay. Marka dowladda ama madaxweynaha gabadh la hadhaya oo le tan ciqaab 2 wiil ka badan bay xidhantay, dadkii kalena sii daa, waana last minute dadku ay saamixi jireen oo iscafin jireen. Marka Soomaali hal dhibaato ayaa soo socota.
Iscafin jireen.
Anigu dadku waxay isku hayaan madaxweynaha aynu bedelo, hebel baa noqonaya, hebel baa doorasho ninka doonaya ha yimaado. Madaxweynaha imanaya dhibaato weyn baa hortaala horta ka soo socda. Anugu ma odhan hebel weeye. Waxa soo socda waxa weeye 4 sannadood wixii uu duminayey Xasan Sheekh ayuu dib xalinteedii iyo nabadeynteedii u bilaabaya. 4 years ba waxay kaga dhammaanayaan islaan jiingad laga qaaday iyo mid masaamiir la orday uu leeyahay masaamiirta u soo celi odaygan gaboobay.
Iyo xafiisyo dhan oo bilaa dukumenti ah.
iyo guri dumi Iyo xafiis bilaa documenti ah. Safaaraddii ugu dambeysay gurigeedii Paris waa la iibiyey. Joornaalada Faransiiska ka hadlaya cidda iibsanaysa iyo cidda ninka safiirka u ah meel kasta oo ay Soomaaliya joogto oo safiir u yahay waa dilaal rasmi ah. Xataa waxaa jira doonyaha dadka ku dhintay Soomaaliyeed ee baxaya waxaa loo sameeyey safiiro. Dowladaha meelaha ay ka tahriibaan, Libiya ay ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, Suudaan oo laga soo ambabaxa ay tahay, ragga la geeyey waa ragga boqolkiiba intaa lacagta xafiiskooda la geeyo Ee qayb loo reebo.
qayb loo reebo. Ama gorgortanka la galaa faamilada iyo qoysaska.
Faamilada. Waxaan arkay Algeria gabadh ku dhimatay oo aaskeedii laleeyahay $5,000 soo dira
si aan ugu aaso.
Oo dadkii matalaya safaaradda Soomaalidu ay waalidiintii la hadlayaan leeyihiin "Kun baan ka dhignay, bal afar soo dira, annagaa kunka ku darayna." Meydkiina ay weli gabadha meeshii taallo.
Dadkii ay ka dhalatay gabadha dhimatayna aanay ay yihiin dad danyara ooy leeyihiin Ilaahay baa nale haadku ha iska cuno.
Awal baan 20 kusoo saarnay doontii ama meeshay ku dhimatay.
Waxaa soo disaster ah, waxaa soo dhacaya, waxa weeye waxaa ka mas-uula qofka leaderka ama hogaamiyuhu. Diinta Islaamka waxay leedahay rig gaajo u dhimatay mas-uuliyaddeeda la weydiinaya, iska daa bini aadan. Innaguna waxaan telefishinka daawanaynaa, weligay ma arag anugu 90 jiro soo gotay oo qaylinaya oo leh bannaanka lasoo dhigay, oo qaarkood la sido dadkiiba intay qaadaan iyagoo xitaa aan garanayn bay bannaanka dhigayaan. Dadku waxaa ka xishoon waaye ee haddana kule hantidii dowladda ayaa la celinayaa. Xaggee loo celinayaa? Nin dhergey oo ganacsada ah baa dib looga iibinaya islaanta.
Oo Hotel ka samaysan.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Ninka soo socda madaxweynaha waxaa hor iman doonta shuruuc la wada bedelay oo sidii la rabay laga dhigtay. Madaxweynuhu guddidiisa amniga ee ugu khatarsan ee dagaalgelintu waa wiiluu adeeru yahay, waa wiilkuu dhalay, waa gabadhii kaleu dhalay, waa labuu adeeru yahay.
Wiiluu Sodog u yahay.
Sawirkan nin walba uu arkay waa lix qof oo isagu faamiligiisi ah ayuu wax ka weydiinayaa Soomaali oo dhan. Sidee Baydhabo u qabsanaa? Maxaynu u qabsan weynay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Dhuusamareeb ama Beledweyne ciidan dowladda ugu diri weyne oo Baydhabo aynu xoog u saarnay? Waa ummadii naga duwan marka laga hadlayo reer Macal Quwaax. Kan wixii dhibaataa aynu geysano kuwa kaliya inagu soo jeensan. Marka taatikada Xasan ciyaarayo way soo idlaatay. Xilligan marka lagu jirin waxa weeye madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha xilgaarsiintu inuu ummaddiisa u tanaasulo timekii dhammaa. Malkumadku qofku u yimaado ma odhanayo chance kalaan ku sii siinayaa cabaar.
Sii cibaadayso.
Sii cibaadayso. Marka cibaado dambe way u dhammaatay. Ummadda wixii xaq loogu dhiibay inuu u dhigo, uu yidhaho waa taa alaabtiinii, intii aan baabiyeyna samiri iimaan ayaa aniga aan soo jeedin lahaa. Intaasna kaga bixi doonaa Muqdisho. Wixii ka soo cusbanaada wararkaasna waynu soo jeedin doonaa. Qadar xayeysiisa iyo saliidda janaad baynu ku nasan doonaa. Maxamudo, wax yar.
Su-aal kaliya: waa saliid madax, sidee ayay iga biinaysaa dhanjafka? Haddii aad tahay qof ku dhib qaba xanuunka dhanjafka, sidoo kalena dareema madax xanuun joogtaa oo ay dhibaan iftiinka iyo buuqu, aniga ayaa ku haya jawaabta, waana saliidda Jannaad Magarem, taasoo kaa kaxaynaysa xanuunka dhanjafka, korna u qaadaysa deganaanshiyaha maskaxdaada. Saliidda waxaa soo saaray kambaniga weyn Janaad Company, kuna yaala dalka Maraykanka. Waxaad ka helaysaa dhammaan xarumahayaga kale ah Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, Garoowe, Yurub, Ameerika iyo Canada. Ka rayso madax xanuun joogta oo doono Jannaad Magareen.
Waa hagaag. Taasina waa taa. Dadka inta badan arrimaha halkan ka xayeysiino xiiseynaya, dad badan baa aniga dib iisoo weydiiya telefoonka ama saliidda ama diyaaraddii aan xayeysiinayay ama dhulkii. Marka anigu kuma hayo maskaxda nambaradii. Waxaa habboon qofku inuu barnaamijka ugu dambeeya kaftanka intuu baadho shaashadda uu ka helo.
Screenshot ka qaato ama kala baxo.
Screenshot ka qaato.
Sida u fudud.
Saasaa ugu hawl yar. Puntland baynu tegi doonaa, Maxamudow. Puntland Calmiskaad dagaal weyn baa ka socday muddo dheer. Anugu waan ku ammaanaa in ciidanka Puntland ay dagaalka nimanka cadowgaa ay la dagaalamaan oo ay ka saaraan dhulkii oo ay ka badbaadiyaan shacabkooda. Ma odhan karayo waa arrin xun, waa arrin laga leeyahay khiyaamo, waa arrin lacagi ku jirto. Anugu halkaa ma maro, laakiin waxaan u arkaa in cadow ummad la dilayo. Ninka taa ku doodaya ninkii dhimanaya maaha. Ninka buur Calmiskaa saaran ee lix ciyaale ka soo tegey ee buurta dusheedii lagu dilay ee ciidanka ka tirsan Puntland wuxuu mudan yahay in faatixada loo maro, creditkiisiina abaal iyo lib loogu hayo. Laakiin in la yidhaha ninkaas buurta wuxuu u fuulay kibir iyo lacag buu helayaa, waa gardarro. Ciidankaasi cadowga meesha ku jira in badan bay ka dileen, in badan bay soo qaqabteen, in badan bay xabsiyada ku gureen ku hayaan. Gaajo iyo haraad, dil iyo dhaawac uu soo maray ciidanka Puntland labada dhinacba. Waa aad baa laisu dilay, welina waa socotaa. Waayo guusha weli waxay gacanta ku jirtaa ciidanka federaalka, ciidanka aan idhaahdo Puntland. Waxyaabahan aad ugu dhaliilaya dowladda federaalka waxaa ka mid ah dagaalka Xasan Sheikh inuu xitaa is yidhi qolada Puntland ciidamadooda ha la dhameeyo. Qori ma siin, $100 ma siin, morally muu siinin oo uma bogaadin, wuu ignore garayn jiray. Markay Maraykanka iyo dadka caalamka weydiiyaan wuxuu idhahdaa dagaalkaba anaa wada, guul baanu gaadhnay, buurtii baanu kasii gudubnay. Yeelkeed umay baahan, Gacantoodii iyo jeebkoodii bay isticmaaleen iyo shacabkoodii. Maanta maxaa ka soo noqday oo aan ku dhaliilaya ciidanka iyo dowladda ama mas'uuliyiinta Puntland? Waxaa la soo qabtay ajaanib fara badan oo cid walba leh. Xataa Ukraine baa ku jira dadka la soo qabtay, Ethiopian baa ku jiray, Oron baa ku jirtay, waxaa ku jirtay Moroccan, Algerian baa ku jiray, Tunisian baa ku jiray, cid walba way lahayd. Waaya Bakistan, India, dadkii o dhan baa la soo qabtay iyagoo dagaalamaya, maxkamadaha la soo taagay, dil baa lagu xukumay. Doraad lix nin oo u dhashay Morocco, haddaanay toddoba ahayn, ayaa la sii daayey oo heshiiskeedii loo ogolaaday in dalkooda hooyo lagu celiyo. Maxamuud, oo arrintaa markaan dabagalon baadhay, waxaan soo helay in dhiil la galay dhaqaale oo nimankaa la iibsaday. Amountkii exactly ma sheegi karo, laakiin waxaan soo helay negotiationkii labada dhinacba in maamulka markaasi lala soo xidhiiray lixdaa ruux ee Marookaanka dowladdoodu ay iibsatay. Lixdaa nin dhowr sannadood waxay duurka ugu jireen in ay dadka Soomaaliyeed gumaadaan. Maxkamad sharciya baa xukuntay oo dilku xukuntay. Maxkamad kale oo la keenay oo saamaxday ama dembigii ka khafiifisay ma jirto.
Oyna ognahay.
Waynu ognahay.
100%.
Diyaarad hala saarin baa la odhan. Maxay kaga duwan yihiin kuwa Itoobiyaanka maanta ku xidhxidhan Puntland? Maxay kaga duwan yihiin Algeriyaanka, Bakistaanka, Ukrainka, dadka kale?
Yamanta dariska ah.
Yamanta deriska lasoo qabtay. Marka Maxamudu, waxaa maalmaha imika aan maqlayay Boosaaso waxaa lagu xidhaa dhalinyaro innaga ah, Soomaali oo reer Cadmeeda, dadkii ka soo Cadan ku dhasheen. Marka markay makhaayadaha iska helaan, af Soomaaliga way jijibiyaan, laakiin carabidooda dee fluent ku yihiin, ay ku sheekaystaan.
ay ku Sheekaystaan maadaama luuqadoodii koowaad ay tahay.
Si lacag looga sameeyo kuwaasaa la xidhaa. Waxaa warqadda lagu qoraa Daacish inay ka mid yihiin. Hadhow baa la idhaha 2000 ha lagu soo daayo, 1000 ha lagu soo daayo. Qaar waxba laga bixin kari waayo, ehelkoodu way xidhan yihiin. Dadkeena doonanayna wiil aynu ab iyo isirkiisa garanayno oo Soomaali, Soomaali dhale, oo meeshii uu ka yimid iyo meeshuu u dhashay aanu garanayno, ayaynu ku shaabadaynaynaa.
Xusan ahayn.
Wuxuaanu ahayn oo ah argagixiso nambarkii ugu weynaa. Mid Moroccanana diyaarad baynu saaraynaa. Waa dhibaatadeeda. Waxaanu ogeyn maamulku inuu qayb ka qaatay Colombian transit ku mari jiray Boosaaso oo Suudaan u socday oo calooshoodu shaqaystayaala. Waxaasoo dhani waxaa la qaadaa lacago airta ah, lacago transportationka ah, lacago transit ah. Waxaasoo dhan dhaqaalaa laga sameeyaa. Laakiin anugu isma lahayn argagixisada lafteeda ayaa iyana la iibiyaa.
Oo dib loo
Waxaan xasuustaa xilligii Maxamuudow Cabdiweli madaxweynaha uu ahaa, Maxamed Gaas, ee dooxooyinkii lagu dagaalamayay ay weerar ku soo qaadeen.
Garmaal iyo Suuj
Suuj waa kala Suuj ay ka mid ahayd.
Dhulka xeebaha.
Dhulka xeebaha maxaabiist badan baa la qabtay. Maxaabiista qaar baa Laanqeyrta Cas iyo beesha caalamka ku sheegeen inay yihiin teenagers, inaanay gaadhin da'dii qaangaadhka. Sidaa daraaddeed in guri baa loo kareeyey Garowe weyn, macawisaa loo geliyey. Waa wiilal yaryar oo dhudhuuban oo madmadow. Waa sax in tarbiyadoodii wax laga bedelo, in tacliin la baro. Dhowr iyo 30 bay ahayn. Maalinba afar baa la iibiyaa, afar baa daaqad ka dhacday. Waa niman silsiladahay ku xidhan yihiin adyaabis oo haddana ciyaal yaryar
oo aan dhulka iyo dadka midna aqoon.
Oo berri haddii daaqadda ka boodo xitaa mid meel u aadan ma leh, isagoo dhahab dhahable jaarkaa qabanayaba. Mar quraa meeshii la yidhi waa la sii daayay. Xaggee la geeyey? Waxaa loo geeyey dowladda federaalka ayaa laga sii iibiyey. Federaalka way sii iibsanayaan. Al-Shabaab tunba dib ugu noqdeen inamadii. 30kii macawisaha loo iibiyey iyo shaalashu Xamar baa la geeyey oo ka sii iibiyeen. Xamar baa sii iibisay iyaduna. Al-Shabaab bay usii caseeyeen, Al-Shabaab bay u soo galeen. Maybe qaarkood ba ay iminka dagaaladii ku dhinteen.
Soo marka chain isku xiran oo wax kala iibsiyo oo sidii suuqii.
Isku wada xiran wey. Marka dadku waa argagixiso iyo argagixiso kaaliye iyo argagixiso iibiye iyo argagixiso dilaale weeye. Marka dad noocaasa sidee uga dhex bixi karaysaa ama loola dagaalami karayaa argagixisada? Madaxweynaha imika Baydhabo iyo weerarka ku qaadayo oo ciidamo ku qabtay daqiiqado minid ku qabsanayay magaalo tuulooyinkii uu dhashay iyo Ceel Masjid iyo Ceel Maxay iyo Harcad buu ka soo cararay, saraakiisha o dhan lagu cunay oo caal waayay. Marka ma aha in laga xoog ama itaal roonaaday dowladdii, waxa weeye in la isticmaalay dhaqaale iyo kala furfur oo dowladda iyo kooxdan ay wada shaqaynayeen. Dowladda imika waxaan arkay dhowr jeer iyadoo qaarkood mas'uuliyiintooda ay leeyihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheikh aan la ogolaan in 4 sano oo kale loo saxiixo, waxa soo noqon doona mas'uuliyiin baa lahayd Qaraxyadii iyo rabshadihii.
Micnaheedu annagaa bilaabayna miya?
Annagaa markaa joojinay markii hore oo matalaynay, iminkana annagu baa soo celinayna haddii meesha nala siin waayo.
Hay,
Marka lixdaa nin waa la iibiyey. Waxaa dhici karaysa kuwo kale haddii ay dowlada yeeshaan iyagana in la iibiyo. Arrin kale ayaynu Puntland ugu noqonaynaa, Maxamed.
Intaadan halkaa ka bixin, Caliow,
Waay.
Waxaan aada isku weydiiyaa, geedku xidid buu ka baxaa, inin baa dhulka gasha, xididuu samaysmaa, kor buu u baxaa. Dhibaatada tan ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland oo aynu ka sheekaynay oo hadda ugu dambeysay oo dadkan ugu dambeeyeen, dad baa dadkan casumay, dadkan dad baa u yeeray, dad baa deegaanka keenay. Dadkii keenay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, because of qof kale ma iman karin. Dadkii Soomaaliyeed oo noocaas ahaa weli waa nool yihiin baa laga yaabaa.
Oo shaqaynaya.
Ha, waxaa laga yaabaa inay danahoodii howlahoodii wataan.
Absolutely.
Waxaa la bixiyey cafis uu madaxweynuhu bixiyey, xaq buu u leeyahay inuu bixiyo, laakiin waa inuu na baraa saanu iskaga ilaalino oo xataa aanu annaga laftigaygu monitoring ugu samayno. Oo tusaale, weriyaa tahay, weriyaan ahay, dad kaleeto weriyaal waddankiiba joogaan, waxay u baahan yihiin qofkii bulshada khatar ku ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Madaxdu inoomaysan sheegin, siday u aamusnayd baa dagaalkii xilligan soo gaaray, sanad iyo jajab buu maraya. Hadda waxaynu ogaanay iyada oo dad la xukumay in haddana dadkii la leeyahay waa la dhoofiyey, meel kale joogaan. Dowladdu xaq bay u leedahay inay cid dhoofisay, inay cid hayso, laakiin dadkii dadku ka dhintay iyo dadkii dagaalamayay moral bay u baahan yihiin.
Moral bay u baahan.
Waxay u baahan yihiin inay ogaadaan dadkoodii waxa ay ku bedesheen. Waxay u baahan yihiin dadkan meesha lagu fasaxay oo ay dowladdu tiri dembi ma leh, maalin heblaayaan qabanay, dembi waa ku weynay, meesha dalxiis bay ahaayeen, qur-aan bay dhigayeen, iskoolay joogeen. Ilaa dadkan waddanka waxay u yimaadeen dadka dhibaateeyaan, qaarkoodna way dhibaateeyeen. Marka dadkii dhibtii way joojiyeen oo waddankii bay nala joogaan oo nabadgelya inuu kula joogaan, waa wax la aqbali karo. Laakiin diyaarad baan saarna waddankoodii dib ugu celina iyagoo nool nool si u farxaan oo qoysaskoodii dib ula midoobaan, runtii niyad jab bay ku tahay cid kasta oo hawshaa qayb ka ahayd. Marka waxaan u baahannahay isku duubni wada socota. Cali, ku soco.
Maxamedow, waxaa iman jiray doonyo huba oo laga soo qaadi jiray Yeman oo la keeno Boosaaso. Doonida ganacsataa soo iibsanaysa. Markay Boosaaso keenaan, waxa waa rasaas iyo qoryo, maaha madaafiic iyo dhashiikeen waxaa laga hadlaya maaha. Hubkaa markay keenaan, waxaa iibsanaya qayb reer Boosaaso, qayb Garowa ayaa ay iibsanaysa, qayb Gaalkacyo ayaa iibsanaysa, qayb Dhuusamareeb baa iibsanaysa, qayb waxaa la geeyaa Gallaadi.
Oo xuduudka Etoobiya.
Xuduudka Etoobiya. Waa ganacsi caadi oo socda, qoryaha yareer iyo rasaastaasi. Tan iyo intii ay burburtay Yaman, adduunka o dhan baa og, gaaladuna ogti. Kow, laba doonyood baa imanaya, labaduba rasaas bay sidaan. Laba nin oo ganacsata ah ayaa keenay Boosaaso. Labadoodu waa la iibinaya oo la faaruqinaya. Labadii ganacsato ayaa mid la xidhaya. Waxaa mid la leeyahay wuxuu hub u keenay Daacish, kii kalena suuqii u maraya soo cimaamad yarsito oo doonaya inuu trip labaad baxo.
Safarkiisa diyaarsan yahay.
Safarkiisa diyaarsan yahay. Ninkaa lagu xidhay Daacish ee laga yaaba in 20 sano lagu xukumo, inuu jeel ku dhinto, inuu ku abaado, kaa cimaamada sita ee tripkii labaad noqonayo way wada waxba kuma kala duwana.
Inay isxiraan baaba dhici karta iyagu.
Laakiin
Oo tusaale ka soo qaad labadii doonyada meesha wada yimi, mid mid inay ku kala wareegto.
Eeg, way siyaasadaysan tahay oo way ganacsiyaysan tahay. Marka sharcigii lama doonayo inuu shaqeeye. Sharcigu wuxuu noqonayaa yaanay dooni hubi ma iman karto Boosaaso Yeman ka timi. Sharcigu waa kaa.
Waa saa oran.
Laakiin sharcigu waa iman kartaa, laakiin iibkii ayaa midna lagu shaabadaynaya Daacish buu ka iibiyey, midna reer Macalin Quwaax buu Gallaadi ugu geeyey. Qorigii mar walba la iibiyey, ama Gallaadi gacanta ha u galo ama nin Boosaaso Ama Galgala ha fulo.
ama Galgala ha koro. Ha, buurta ha galo ama Calmiskaad ha koro.
Qorigii ma baxay, rasaastii ma baxday.
Waka waka.
Waa intaa. Marka sharci caynkaasa baa ka shaqeeya oo loo baahan yahay oo ka xun dagaalka Calmiskeed in la galo oo dad isku dhintaan oo dad la eriyado oo kuwa la dilo. Waxaa ka weyn.
Qoraal baa jiray hadda ka hor aan sameeyey oo ku saabsanaa xeebta.
Waay.
Xilligii waxay ahayd Cabdiweli joogay oo aan ogaanay inay jiraan dad in la keeno, in maaragtay wax isku socod jiro. Ilaa nimankan ka soo baxay Xaradheero oo u socday waxay tegayeen meesha la yidhaahdo Garmaal iyo Suuj iyo Dad bay u socdeen, dad baa ka horreeyey.
Suuj.
Xeeb kale u socdeen. Markaas marka waxaan qoraal aan sameeyey waxaa ku jirtay, war haddii la rabo in Soomaaliya nabad noqoto, waa in xeebaha
la control.
La kontaroolaa. Marka xeebaha kontaroosho, deriskaaga waa la hadli kartaa, waxaa oran kartaa, war dhagax tuurka iga daayay.
Iyo hubkan iyo waxa isku socda iga daaya. Oo haddaa xataa waxay siinaysaan waxaan wax yeelayn isiiya. Ilaa hadda xeebaha waxa ka socdaa wax waaweyn weeye, moogtahay. Innaga sanadkii hadda aynu soo dhaafnay ka hor daroon ma aynaan ogeyn, mana aynaan aqoon. Hadda waxaa moodaa arrintii inay sii badanayso ay lugooya sii tahay.
Waka.
Marka Cali oo ku soco.
Waaya, intaasna waa intaa. Boosaaso waxaan rabaa in yaroo inaad aniga iyo dadweynaha noo soo gudbisid, Maxamuud, adigaan kugu wareejiyo. Gabdho maalinood aanu ka dignay oo aynu nidhi ciyaaraha garoomada lagu ciyaarayo ayay hortooda tolomo qoobka ciyaar baan markan isticmaalaa ayay aad ugu ciyaaraan, isha uma fiicna diin ahaan iyo dhaqan ahaan in rag geyaankooda ay ku horboodboodaan, in ciidanka nabadgelyadu ay kantaroolaan ayaa loo baahan yahay aanu nidhi. Waxaa ka soo baxaya warar ah in gabdhihii mid ka mid ay dhimatay 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor. Maxaad u warkaasi arrintaa?
Cali oo nasiib darro, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa lay sheegay in ma oran karo gabdhihii garoonka joogay weeye ama garoonka iman jiray, laakiin waxaan caddayn karnaa in gabdhihii gabar ka mid ah ay dhimatay, gabdhihii reer Boosood ee Boosaaso ku dhaqnaa ee farxadda iyo ciyaarta iyo maaragtay nidaamka u tegey. Waxaynu ka digeynay bayna ahayd. Oo Cali ow, khayr Allah ku siiyo, waqti hore ayaad markiiba aragtay oo waxaad tiri war meesha wax xun baa ka soo socda haddaan bulshadu isku duubni uga hortegin. Gabadha Allah u naxariisto waxay ku baxday xabadaan la aqoon sida la sheegay. Meel lagu sheegay waddada aeroboorka aada iyo jidka 30-ka ee galbeed. Soo marka meel aan anugu si saxa u aqaano maaha, dhulkii xoogaa indoora iigu dambeysay, laakiin kolba meel halkaasi ku baxday. Gabadha xabad la soo riday baa ku dhacday. Gaari iyada iyo nin ama qof raga ay wada saarnaayeen oo yacni tuuga miyaa soo damaaciday ma cid kalebaa yacni soo weerartay, kolba si un bay uga cararayeen, iyagoo cararayo gaariga la baxsanaya ayaa xabad lagu soo riday. Gabadhaasi waa dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanbana inay isku badnaadaan. Isku badnaadaan markaan leeyahay waxaan ula jeedaa naftaada mas'uuliyad baa kaa saaran, qoyskaaga mas'uuliyad baa kaa saaran, sharaftaada mas'uuliyad baa kaa saaran. Mar kastoo aad aragto wax xun in aad markaba aad maaragtay aduu noqoto qofka ugu horeeyo oo dareema in dhibi jirto, sababta qofka ugu badan oo u nuglaanayo dhibta ku dhacaysa baa tahay. Marka gabdhaha intaasaan u soo jeedinayna meelay joogaanba inay maaragtay iyaga oo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo akhlaaqdooda ilaalinaya inay isku badnaadaan ayaan u soo jeedinaynaa. Intaas keliya ma aha, ololihii aynu halka maantidhoweed kaga baaqnay weli waa socdaa, gabdhihii wacyigelin badan baa socotaa. Guddoomiyihii degmada tallaabuu qaaday maadaama degmadiisa lagu qabanayo cayaaraha oo dadku marti u yihiin. Wuxuu yidhi magaaladan wax mateli kara oo qurux badan baan u baahannahay oo rag iyo dumarba ah, in akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo asluubtii la ilaaliyo. Wasaaradu saasoo kale wadaan, dad ka hor imanaya way jiraan oo la waayi maayo dadka. Marka waxaan rabnaa inaan mar labaad ku celinno doorkii dowladda iyo laamihii amniga iyo kooxihii anshaxu. Ninkii reer Burco muxuu ahaa magaciisi?
Cumar Cafuuf miya?
Cumar Alcafuuf.
Ha.
Cumar Alcafuuf Boosaaso waxaan leenahay ha ka soo baxo oo gabdhaha iyo dhallinyarada ha wacyigeliyo, xilli ha loo sameeyo ay hurdo tagaan, xilliyada ay farxayaanna xilli la soo wada jeedo oo meel muuqata oo aan khatari ka iman karin ay ku farxi karaan inay noqoto. Intaasaan odhan lahay.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhacdo kaloo naxdin leh baa iyadana waxaa ka dhacday magaalada Burco. Nin baa xaaskiisa gowracay, weliba ay dhowr ciyaalo u haysay. Magaciisa halkan waxba ka sheegi mayno, da'da sidoo ahaa, laakiin waa dhacdo aad u fool xun, waana dhacdo in dhaweyd gobolkaa la yidhaha Togdheer way ku badnayd. Qof depression iyo wax jira ma garanaya inuu xaaskiisii mindi ku dilo ama xabad ku dhufto oo iyadoo weliba ciyaal u haysa, waa arrin dee naadira xanuunkeeda leh.
Xanuunkeeda iyo qalbi jabkeeda leh aad iyo
Marka dadka in wacyigelinta ugu darna waxa in caafimaadkooda ma aha sidii 1970gii ilaa 80gii inta udhexaysay ninka waalan oo ninka maryaha tuura isla hadlay halkaa maraya aynu odhan jirnay, laakiin iminka ninka waalan ama maskaxda ninka laga galaa wuxuu noqon karayaa nin miyir qaba, nin u eg oo dharkii labisan oo cuntadii sidii cunaya oo caafimaadkiisii aan wax badan laga dareemeyn. Marka in caafimaadka dadka laga warhayo oo qofkii khaladaad lagu arko la kantaroolo iyana aad bay u fiican tahay. Intaasaan kaga gudbi doonaa inagoo gebagabe.
Khatartana laga hortago.
Khatartana laga
Haddii aad aragto xaajigaagu ama gabadhaadu inay kugu qaylinayso xilliyada qaarkood khatari kaaga muuqato, ugu yaraan waxaa muhiima inaad naftaada iyo ilmaha aad ka fogeyso intii khatari ka iman lahayd ka weyn.
Alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhi. Ka hortaguu ku fiican yahay In daaweynta.
daaweynta.
Nin Hargeysa xaaskiisa ay sahiyeen oo maxkamadda soo taagay oo jaajka hortiisa ka yidhi haddii ilmaha aniga aan laygu soo wareejin isagaan ahay ciyaalka afar ciyaalka waan gubayaa, waan dilayaa, ayaan jaajkii waxba ka soo qaadin. Waar ma gubi karto, iska tag baa la yidhi. Gurigii buu afartaba dab ku saaray.
Marka xitaa marka qofka laga dareemo inuu hadallo caynkaasi geysto, waa in meel gooniya lagu controla.
Lagu control.
Waayo, waqtigan la dagaalamaynaa. Gabadhaa dhimatana Ilaah u naxariisto. Qodob waxaan geli doonaa aan doonay inaan saxo nin Soomaaliyeed oo dhalinyarada saxaafadda, dhalinyarada ma odhan karo dhalinyarada cuslaatay. Waxaa la niyo markaa magaciisa Iisax Maxamuud haddaan khaldo, anu inta badan magacyada naanisaa Soomaalidu marmar baan waxaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka Jaamac Gallad iyo Jaamac Gallan, n inay ugu dambayso iyo inay d ugu dambayso.
Jaamac Galaal mise Jaamac Galan?
Nairobi jooga, haa.
Oo Nairobi jooga, Jaamac Galan.
Gallan, n miyaa ugu dambaysa?
Saasaan u malay, Jaamac Galan. Inkasta oo luuqadda Soomaaligu ay bedesho xarafka dambe.
Xarafka dambe.
Oo marka caadiga Jaamac Gallam hadduu ahaa, Soomaali markuu noqdo Gallam buu noqonayaa, m uguma gadaal marto wax kastoo Soomaali ah. M bay noqotay.
Carabka Soomaaliga waa deg deg markay sheegayaan magaciisa. Aniga iyo Jaamac Gallan marka ma n baa d baan garan waayay. Iyo waxaa soo wareysteen in la yidhaahdo yeka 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 dhigayso yeka yeka maaha.
Tuuja tuuja.
Tuuje tuuje.
Tuuja tuuja, aad iyo aad. Yaka yaka waa u muuqaal egyahay.
Ya, oo xoogaa isugiin.
Aad iyo aad.
Waay.
Waa isku noqnoqonaya mana, aad iyo aad.
Tuuje tuuje oo Nairobi jooga hadda wuxuu ka warramayay dhacdo naxdin leh, laba beelood oo walaala ah oo 30 nin iska dilay beesha Warsangeli. Idaacadaha ayaa had iyo jeer qoladaa Warsangeli qur maaha, Soomaaliya oo dhan marka laba beelood isdilaan waxay idhahdaan waxaan ugu baaqaynaa beelaha laba beelood oo walaala ah oo isdilay
inay colaadda joojiyaan.
Inay colaadda joojiyaan. Laakiin ereyada ay isticmaalaan in yar baanu ka yar duwanahayoo walaalaba ma aha baan ku idhahaa.
Mar hadday dirireen.
Dadka isku noqnoqda walaala maaha.
Aad iyo
Walaaluhu waa inay maris dilaan, dhiiggoodii markay arkaan waa inay qiiroodaan, ay qoomameeyaan, ka shallaayaan, ay midoobaan, ay garab isqabsadaan.
Inay dib u kala istaagaan.
Berri isku noqdeen, saa dambeen isku noqdeen. Waay markaynu isticmaalaynaa laba beelood oo walaala ah? Anu marka waxaan taagnaa walaalana maaha, shaqana iskuma leh.
Isku dareenna ma.
Isku dareenna maaha, period. Waa saas. Nimanka odayaasha ah ee intay dhimatay Ilaah u naxariisto.
Haddaan ka reebno xataa waxaan odhan karnaa intii wax isku ahayd ma diririne, qoladii aan waxba isku ahayn baa dirirtay.
Whatever aan ugu yeedhnaba, laakiin saasay noqonaysaa ugu dhowaan. Marka dadka dhibaatadu maaha, lama eego un meydadkii meeshii dhintay, masiibadu meeshay ka timi iyo meeshay ka demi laadahay. Waxa weeye inaan isla qirno baa fiican oo aan la dadin. Waa hoggaan la'aan. Beeshaas iyo aaggaasi male hogaamiye. Nin loo soo hogto iyo laba nin oo loo soo hogto iyo odayaal loo soo fadhiisto ma leh. Waa odayaasha maalintii hore 9 iyo 4 iska dileen ee ay fududeed intay u tageen unbay yidhahdeen un ari inoo qala. 20 neef baa la qalay, iyagana waa 30 nin. Meeshii baa buuxsantay, geed baa la isugu tegay, bannaan hilib baa la cunayaa. May faataxa faataxa faataxada inoo mara inaan mar dambe la isdilin. Dadku nabarka ayaa la daweeyaa. Qofka gardaran baa la waad gardaran tahay, walaalka hadduu gardaran yahay, haddii aanu gardaranayn waa loo sheegaa.
Waa halka Soomaalidu ka tiraahdo milil dushii lama dhayo.
Laakiin haddaynu maalin siloo nimaadno duuduub aynu ku laqno faataxa faataxa ino mari dabeetana Nimankaasi baabuurtii ay ku yimaadeen ee ay raggaa sagaalka iska dilay ku heshiisiinayaan matoorkoodu uu daaran yahay.
nin walaalkii la dilay iyo nin aabihii la dilay.
Okay, follow up soomay tegin, guddi in loo sameeyo daba gasha soo maha haddaan odayaasha imanayn xitaa. Sala Allahu baarik. Dabeetana qolaa laga daba tegey. Markii bahashii hawshii dintay waxaa lagu dilay baran dhexdeeda. Haddana hawshii baa socota, tii weyneed baa haddana timi. Marka hadde maxaa la iskaga daalinayaa maanta o dhan laba beelood oo walaal ah? Ilaahay anu waxaan leeyahay ha u naxariisto, laakiin meeshaas igama muuqato hoggaan iyo oday dhaqameed xallin karaya. In Ilaahay labadaa kala joojiye mooyaane, odayaal lagu kalsoon yahay oo cimaamadda tuuri kara oo loo soo hoganaya totally ma jirto. Mid iyo laba xitaa ma jiraan. They are nothing. Ka gudub. Tuujo tuujo waxaa waraystay Jaamac Gallan. Jaamac Gallan wuxuu uga warramay in laysdilay laba beelood oo walaalaa, sida haddaan sheegayno iska riwaayadda ah. Marka wuxuu yidhi malaha hadalkiisa waxaa ku jirtay niman baa waxay isku yihiin walba beel Garaad Yuusuf. Marka Jaamac Gallan waa nin kililka u dhashay. Taladan u sheegay waxa weeyaan reeraha qaarkood magacyadoodu, qaar baa Garaad Yuusuf iyo waxaan way sahlantahay, qaar baa magacyo jinne leh. Nin baa maalin hadda ma sheegay reerkii, wuxuu igu yidhi reerkaasaan hayo, ma reer iguma odhan, wuxuu yidhi saasaan ahay. Waxaan mooday xaafad Muqdisho ku taalla.
Markaasaan ku yidhi, xaafaddaa weligay ma maqal. Waa degma Soomaa miyaa mise waa xaafad yar? Markaasuu yidhi, maxaa xaafada? Reerkaygu waaye. Aad baan uga xumaaday marka inaan ninkaa reerkiisii ku sheego xaafad, waana iga dhabahayd. Marka iminka hadduu jinni qofku ii sheegto, yidhaa jinni baan ahay reerkaygu, waan rumaystaa.
Inay suurtagal tahay dareento.
inay Ha. Marka wuxuu yidhi, wuxuu doonay inuu idhaahdo imisaa ka dhaawacmay ama maxaa dhibaato gaadhay qolada Garaad Yuusuf. Marka wuxuu yidhi, maxaa dhibaato gaadhay ama maxaa ka dhaawacmay Yuusuf Garaad?
Wariyaha.
Yuusuf.
Wax u eg.
Maya, wuu iba yidhi Yuusuf Garaad. Marka saaxiibkay Yuusuf Garaad iyo beel dhan inuu Jaamac laftiisu uu isku khaldamaye, waxay yar keenaysaa xoogaa garasho la'aan.
isbarbar dhigo
Yuusuf Garaad waa erey xun maaha, macnaheedu saas maaha.
Waa shakhsi, waa qof.
Waaba aniga saaxiibkayba.
nin muxtarim, aad iyo aad muxtarim.
Yuusuf Garaad haddaad Duuna dhegeysanay, waaba salaamayna, aad baanu salaamayna, waa nin saaxiibkaaya. Waxaan ba leeyahay Yuusuf reer buu meel buu geeyey weyn oo khatara oo fiicanta, magaciisa uu sii ballaadhiyey. Laakiin Yuusuf Garaad imisaa ka dhaawacmay ama imisaa Dhibaata ka gaadhay?
Imisaa ka dhintay xoogaa.
Dhegeysiga ugu horreeya dadku fajac bay ku noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Jaamac Galan aan kusoo gabagabeynaya, markaad barnaamij xaafad aanad garanayn marka la yar galo, u go labada meelood maxaa ka dhaawacmuun iska dheh. Aad iyo aad buuna u mahadsanyay isaga iyo ninkaa kale ay sooristeen. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta, barnaamij la yidhaha qalinjabinta, oo ay arday badani graduate gareeyeen oo Soomaaliya oo dugsi sare iyo kole waxba laga qalinjabinayo.
Maadaama xilli summer oo xagaaga lagu
Xilligii summerka xafladay samaystaan. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baan halkan ugu hambalyaynaya. Waxaanan u bixiyey iyaga xilligooda qalinjabinta. Xaflad bay samaystaan, baadhi bay samaystaan, wayna casmaan, annagana nabadgelyaan ku tagnaa, nabadgelya kaga soo noqonaa. Yaa soo hadhay? Wiilasha dhiig baa daata.
Oo nasiib darra ah.
Oo nasiib darro.
Maraykanka ay joogto laftiisa.
Every year xafladan maaha tan, dagaal baa ka dhacay, xabad tii kale xabad, qaar baa dhintay, qaar baa dhaawacmay. Marka waxaan u bixiyey tii gabdhaha qalinjabinta, tan waxaan u bixiyey qori jabin. Qalinjabin maaha.
Alaabtii la tijaabinaya.
Alaabtii waa la tijaabinaya.
Waanu dhacay.
Waxay u dhowdahay haddii aad ka qayb geshid.
Iyo hebel ma ridi karaa.
Ha, dadka halkan degani ma oga ilmahoodu inta qori ama bastoolado ee ay haystaan guriga u yaalla ama saaxiibadooda ay haystaan. Way baxayaan, wiilkaagii wax dilo may maqlaysaa hooyadii, ama wiilkaagii baa la dilay. Xafladdii baa oohin isu bedelaysa, xafladdii baa boolis isu bedelaysa, xafladdii baa FBI isu bedelaysa, xafladdii baa bilaamaysa magaxumadii ahayd. Awalna corruption bay noola yimaadeen dadkani, iminkana dilal.
Iyo qoryayba wataan.
Iyo qoryeelatan. Iminka anigu Cali ahaan laba xafladood ayaan ka baaqday dhowaan oon ka cudur daartay inaan iman. Waxaan labada xafladood ba uga cudur daartay ma ahayn timekayga xilliga aanan iman karayn, chance waa siin karayey, laakiin nabadgelyadeedaan u baqay. Ciyaalkaa timaha raamaha wata ee xafladii hore wax ku dilay, ee tii kasii horreysa wax ku dilay, ee tii adeyna wax ku dilay, ee tii haddii Ilaahay ku reeyahay xaafaddaa kale ku dilay, inaan haddana dhex tago aniga iyo dad nala midii ay dhibaato soo gaadho waa ayaan darro kale. Marka ciyaalkan waa ciyaalkeennii, xalna weynu weyni, laakiin taa gabdhahaba bal aan maago xaflad qurux badan oo gabdhihii aad u hambaliyeynaysid oo ay digrii wada qaateen oo mustaqbal leeyihiin ood hadiyad u geynaysid ayaan ku jirnay.
Aad salaamaysid oo aad hadiyad u geynaysid oo
Caddaankii iyo madowgii dalkan u dhashay markaad tidhaahid xaflad wiilkaygiiba qalin jabiyey, markaba cudurdaar buu keenaya, maalinta ballan baan leeyahay, halkaasaan tegaya buu leeyahay. Wuu ogyahay inay wax ka dhici karaan. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalidu inta ay siyaasadda iyo arrimaha kale ka sheekeynayaan, car ha ka sheekeeyaan oo ha isugu yimaadaan. Car markaan leeyahay maaha hanjabaad af Soomaaliga.
Yacni waa dhiirigelin bay kaa tahay, War sameeya.
Waa dhiirigelin. Haa.
Aad iyo
Gabadh beri la guursaday baa ila soo hadashay oo iminka ciyaal baaba leedahay. Waxay igu tiri, adeer, waa la guursaday. Markaasaan ku idhi baga. Marka bagadeediiba mar dambe qoonsato, waxay tiri, ma dayris baan ahaa bay igu tiri. Gabadh loo ceel waayey oo Ilaahuna dhaafi.
Ilaahuna dhaafi.
Maya, waxaan ku yidhi baga waad ku bannaan tahay
inaad guursato oo hooyo noqoto
Af Soomaaliga saasuu noqonaya. Sidaan u idhi baga, haddii wiil yari wiil dilo oo iska celiyo mid yar, hooyada waxay odhanaysaa baga ayaad isaga celisay, ama isaga leedahay bagaa lagu dilay, istaahil macnaha.
Waka.
Waad ku habbooneed. Marka af Soomaaligu waa hawlo badan. Car waxaan u jeedaa aan isu nimaadno, almuhim oonu dhiiri gelino dhallinyaradeena. Barnaamijkeena maantana.
Maxamuud Axmed Maxamuud, intaasi ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad saaxiib
Allah ku sharfo Cali, Allah ku sharfo. Insha Allahna waxaan rajeynaa adeer yaal nagala fogaado qoriga, insha Allah qalin noogu bedela.
Aamin, insha Allah.
Insha Allah.
Thank you.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo diyaariyey Cali Cabdi Xirsi, anigoo Maxamuud Axmed Maxamuudan aan kala qayb qaadanayay. Runtii waad ku mahadsantihiin ka qaybgalkiina iyo fikradihiina aad noo soo dirtaan, waan idinka mahad celinaynaa. Haddii uu jiro wax faallaa aad nooga tegaysaanna, hoos ayaad noogu soo qori doontaan. Intaynu iska arkayno kulankeena dambeeto, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.